Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxa ay sheegeen in wadahadaladii u socday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka aan lagu kala kicin, balse xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu saluug ka muujiyey wadahadalladaasi. Waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID isla afkarteen in komishanka lagu daro laba xubnood, balse mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen in hadda erga loo diray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani si wadahadallada u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay halkii kasii socdaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo xogeeye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cabdinaasir Qodax, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaanu isku haynayna waa ka dheregsantiin bay ila tahay. Waa laba qodob bay ahayd oo labada xisbi mucaarid midna xisbiga Waddani wuxuu lahaa commissionka hala kala diro. Maanu ka aqbalin, horena waanu idinku sheegnay inaanaanu aqbalin. Waxaanu doonaynaa doorashadii, waxaanu isku raacnay dhammaantayo inay dhacdo 2019ka, inay doorashadii inoo dhacdo si golayaasha muddo dhaafay golayaal cusub inoogu yimaadaan. Waxay ku dhici kartaa doorashadaasu 2019ka oo commissionkiina hadlay oo ay yidhaahdeen 10 bilood baanu ku qaban karaynaa. Si loo dedejiyo fadhiyo isdaba jooga baanu samaynay. Intii aanu isku soo noqonnay waxay ahayd in labadii qodob tanaasul ka yimaado, labadaa qodob oo ahaa in commissionka la kala diro iyo in commissionka la kordhiyo, wax laga bedelo sidaa uu qaabkiisu yahay, lana kordhiyo commissionka, doorashadiina inoo dhacda 19ka oo commissionkanu inoo qabto. Annagu halkaasaanu isa soo taagnay. Xusbiga UCID effort badan buu geliyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga dhinacayaga iyo dhinaca kaleba hore waanu uga diidnay in commissionka la kordhiyo, commissionka cusub ee iman doona in la kordhiyo. Waxaanu aqbalnay inay doorashadii inoo qabsoonto 19ka ayaanu doonaynay, waa midhkaanu doonaynay. Ta keliyay ku suurtogelaysaana waxa weeyaan inaa aqbashaan labadaa xubnood ee lagu dari doono commissionka cusub. Annaguna waanu aqbalay. Kii horena kamaanu kicin, fadhigan imakana kamaanu kicin. Waxa warbixin dheer oo fara badan iyo detailska dib baanu u dhiganana inta odayaashaasi ku maqan yihiin xusbigii Waddani. Waxaanu jecelnay mar labaad inaanu isku soo noqonno si ay doorashadii inoogu qabsanto.
Dad badan baa effort geliyey, madaxweyne ku-xigeenadii hore ka mid ahaayeen, Sonsaf ay ka mid ahayd, iyo iyagoo aqoon-yahan kaloo iyaguna isxilqaamay baa runtii dadaal badan sameeyey, oo iyagoo iyo international community-ga laftigooda oo iyaguna lagu pressure gareeyey in laysku tanaasulo oo dhinac walba tanaasul ka yimaado, si markaa aynu doorashooyinkeenu inagu qabsoomaan 2019ka aakhirkeedii. Sidii baan madaxtooyada ku fadhiisannay. Marka aan wada fadhiisanay baa madaxweynuhu isku yeedhay dhammaan actorskii iyaguna mediatorska ahaa. Sidii baan markaa aanu kan dambe ku bilownay. Marka waxaan ku niwarday haddaan tanaasul dhinacnaba ka imanahayn, dee ijid aan kudi ijida waa gacmadaalisa, waa inayn hore u soo dhaqaaqanayo. Kulmiyana uu tanaasulaa, wadana runtii dee uu halkii hore ka taagnaa uu ka soo dhaqaaqaa. Markaa Kulmiya wuu aqbalay labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka lagu darayey. Maadaama uu aqbalay, aniguna runtii UCID ahaan waan ku taageernay, maadaama ay aqbaleen muxuu ahaayey soo jeedinahaygii amba soo jeedinteedii in laba xubno lagu daro. Waanu la qaadanay, waanu la aqbalnay runtii. Marka maanta waxaan doonaynay inaanu wadahadal intaa dheeraadka ah oo in details ah, halka wax ka qaldoomeen iyo halka ay wax ka saxeen inaanu galno.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.